Asalaamu calaykum daawadayaal. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay kordhisay ciidamadeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Tirada ciidamada ayaa horraantii lagu waday inta u dhaxaysa inay yihiin 200 ilaa 250,000. Haatanse waxaa la caddeeyey tirada inay gaarsiisay 340,000 oo askari. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba qabanqaabinaysay qorshaheedii ahaa duulaan weyn ay ku qaado dalka Ukraine, waxaana indhawaalaba ay qaabeynayeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Ruushku dagaal weyn ay ku qaadaan Ukraine, iyadoo arrintaa laga dareemayay dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ah oo iyaguna indhawaalaba ku mashquulsanaa sidii ay hub dheeraada ugu heli lahaayeen dalka Ukraine. Ciidamadan lagu siyaadiyey kuwii ka dagaalamayay dalka Ukraine ayaa waxay yihiin qaybo ka mid ah ciidamadii tiradoodu ahayd 300,000 oo askari oo hore madaxweynaha Ruushku u amray in loo diyaariyo inay ka dagaalamaan Ukraine. Mar walbo aynu aragno in ciidamo dheeraada gudaha dalka Ukraine loo soo dirana, waxaa soo dhowaanaya dagaalkii weynaa ee la sugayey. Madaxweyne Vladimir Putin iyo dowladdiisaba waxaa ka go'an inay dalka Ukraine ku qaadaan duulaan aad u weyn, kaasuna uu noqdo kan ay kaga adkaanayaan Yukraaniyiinta. Ma jirto wax kaloo qancin kara Vladimir Putin inuu ka adkaado Ukraine ma ahane. In dagaal weyne dhacayana waa mid la iskaga raacsan yahay bari iyo galbeedba. Yukraaniyiinta ayay niyadjab weyn ku noqonaysaa marba marka ka dambaysa ay sii arkaan ciidamada Ruushka oo soo badanaya iyo iyagoo aan haysan hal warshadoo hub u soo saarta, hubka ay ku dagaalamayaanna uu yahay gebigiisu waa mid ay dowladaha reer galbeedka ka baryaan. Daawadayaal, ciidamadan haatan lagu soo kordhiyey gudaha dalka Ukraine ma kula tahay inay yihiin hordhicii dagaalkii weynaa ee la filayay indhawaalaba? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.